Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa sheegay in madax dhaqameedka Somaliland ay kaalin muuqata kaga jiraan dhismaha qaranka dalka, islamarkaana loo baahan yahay in la xushmeeyo. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu maanta la qaatay guddiga ilaalinta daryeelka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu yidhi wasiirka arrimahaasi ka hadlaya:
Jiritaanka iyo dowladda Somaliland taariikh dheerna way ku leeyihiin bulshada Somaliland iyo xukunka Somaliland dhexdooda. Marka runtii waa madaxdii bulshada, sidaa awgeed wasaaradda daakhiliya bay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baan horta u jeclay inaan mahadnaq ballaaran ugu celiyo sida quruxda badan ay la shaqeeyaan. Mararka qaarkood dhib badan baa ka soo gaadho oo aanay xaq u lahayn, oo waxaad maqashaan had iyo jeer caaqil hebel baa la xidhay, dembi aanu gelin, iyadoo dembi gala iyadoon jirin, laakiin uu ciqaabtaas ugu dhacayso madaxnimada uu yahay awgeed iyo xilka uu u hayo qarankan. Marka runtii waxaanu jecel lahay inaanu awooddooda kordhino.
Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxay ujeedada kulankan uu la qaatay guddiga ilaalinta daryeelka iyo hantida qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo markale arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Way ii yeedheen, waxaana iga wareysteen wasaaradda daakhiliya iyo howlaheeda iyo wixii guddi ahaan ka khuseeyey. Runtii aan aad iyo aad u soo dhaweeyey, waana fiican tahay in layska warhayo oo layswaraysto oo dowladdu ay muxuu ahaye iska warhayso. Marka runtii su-aalo waxoogaa bay i weydiiyeen, su-aalihiina waan uga jawaabay. Marka runtii waan isku afgaranay wixii aanu ay weydiiyeen iyo sida ahayd baan uga jawaabay. Waana soo dhaweynaya runtii in sidaas oo kale la isaga warhayo, xataa de wixii tala ahee annaga lanoo soo jeeda, waayo hawl ballaaran baanu qaranka u haynaa. Marka xataa wixii tale noo soo jeediyena diyaar baanu nahay, wixii annagu aanu siinayna way qaateen.
Gudoomiyaha guddiga ilaalinta daryeelka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Cali Xirsi, ayaa ka waramay waxa ay kala hadleen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ay kulanka kula yeesheen xarunta guddigaasi ay ku leedahay gudaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanuna ka wada hadalnay arrimo khuseeya uun qarankan uu xilka u hayo, annaguna aanu xilka u hayno. Waxaanu kusoo koobayaa inaanu si fiican isu afgarannay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa in aanu ka wada hadalnay, xogna uu naga siiyey waxqabadka uu hayo qarankan iyo howlaha qaranka u hayo. Annaguna waxaan wax ka weydiinay hadday noqoto miisaaniyad, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto. Waxaanu ballan qaadnay sidii aan u wada shaqayn lahayn ee guddi ahaanna aan ula shaqayn lahayn, hadday noqoto ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Intaasun baan maanta kusoo.
Wasiirka ayaa sidoo kale digreeto ka soo saaray afar qodob oo ka mid ah maamuuska madax dhaqameedka Somaliland, waxaana kusoo beegmaysaa hadal xilli dhowaan magaalada Burco lagu xidhay tobaneeye ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.